Bismillaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba idii tahay. Waxaan rajeynaya inaad farxad iyo caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Waxaa idila wadaagayaa maantay oo Axad ah rootiinkeygii, waxyaabihii aan qabtay insha Allah. Soo dhawaad walaalahayga qaaliga ah. Waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay iigu xiran tihiin, kommentiyadiina quruxda badan, jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biira, soo dhawaada. Janalka waa janalkiina. Walaalahayga qaaliga ah, haddii janalka uu subscribe ku waxaan kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, gambaleelka on ka dhigatid, saa u noqotid daawadaha ugu horeeya daawada fiidiyaasheena insha Allah. Waxaan qasan doonaa insha Allah cajiin. Xal ayaan qasay cajiinka, wax qamiira kuma darin, burcad, bur baroon, soor, hal xaboo toon eh, waxyar filfili, waxyar cusbe eh, halahaasaa isku qasay. Biyo qantac ayaan kusoo qasanaya insha Allah. Wax qamiir ah kuma daraayo, nuucuu rabo ha ahaado. Waa qasayaa cajiinka insha Allah, waa garaacayaa, gacanta ku qaso, mashiin ku qaso, waxaa rabta ku qaso. Muhiimadda waxay tahay inaad si fiican usoo garaacatid oo keliya. Maasha Allah, qurux ayuuna kugu soo baxayaa, qamiir dhanne malahan. Walaalahayga qaaliga, sidaas usoo qasaya insha Allah. Cajiinka waa soo garaacaya. Markii aan garaaca insha Allah waan dhiganayaa. Waxaan usoo laaban doonaa insha Allah subixii, maadaama ay ahayd maanta Axad oo iskuul oona jirin insha Allah. Subaxii ayaan usoo laabtay. Saaka dhaqsi dhaqsidii saaidka ma jirin. Marka salaada la iska dukaday, waa la iska sii fadhiyay, qur-aan la iska akhrisanayay. Alaabta hore ayaa usii dhaqday, jikada xal ayaa hore usii nadiifiyey. Soo alaabta xagga markii ay buuxsanto, dhinaca kale ayaan soo saaray cajiinkii macalaa furkiisii diyaar waaye insha Allah. Katarka ayaa biyo kusoo saaranayaa. Halkan waxaa kusoo diyaarsaday qudaartii aan maraqa canjeerada ugu samey lahay: bocor gaduud, baradho, baamiye, kaaroot hal xabe, because qudaartan isku jarjaran ayadaa kaarooto wadato, kabsar caleen, toon, basal, barbarooni. Waxaan kari doonaa insha Allah maraq cad. Qudaarta inta jarjaran maahane inta kale ayaan soo jarjarana insha Allah. Hilibka waan soo jarjartay, qudaartii aan soo jarjartay, waa broccoli, cornflower, carrot iyo digirta oo cagaarka ah oo isku jarjaran waa inta, basalshii, hilibkii oo asna aan soo jarjaray, bocor gaduud. Maasha Allah, waa maraq caruurta aada ugu fiican maraqan, maasha Allah. Canjeeradana aada ugu macaan, wax walbeetana waa lagu cuni karaa, laakiin haddii aa caruurta siinaysid bataatiga oo kaleeto, bocor gaduudka oo kaleeto, maasha Allah, caruurta ugu dara, aada ayuu ugu fiican yahay. Waxaan soo daaranayaa kuukarka insha Allah. Waxaan soo saaranayaa shaahii, biyihii aan soo karkariyay ee ku saaray. Waxaan ku darsanaa insha Allah sokortii, heelkii. Kadibna waxaan rabaa in aan ka gadaaleeyo, xitaa waa soo daaray, inaan maraqa iyo canjeerada isku mar aan saaro ayaan rabaa insha Allah, oo kadibna aan dhaqsi dhaqsi uga soo tuuro insha Allah, si uu waqtiga iigu dhammaanin. Waxaan rabaa inaan labada xababa aan isla saaro isku mar, because maraqa wuxuu u baahan yahay dab badan si ay qudaarta si fiican ay ugu soo bislaato. Digsiga ayaan soo saaray aan ku kari lahaay maraqa. Waxaan kusoo darsanaa insha Allah digsiga saliid. Waxaan kusoo darayaa basashi. Basash markay soo shiilmato ayaan kusoo darsanaa insha Allah hilibka. Daboolan sii saaraya. Meeshii aan ka dejiyey shaahan waxaan soo saartay birta canjeerada, wax yar saliid ayaan marinayaa. Maasha Allah, ujeedaan canjeerada qamiir maba u baahnaba, saas quruxda badan ay noogu soo baxday. Haddii ay canjeerada qamiirka gaas kugu kicinayso, maasha Allah, alaabtan aad ayay khatar u tahay. Dhadhanaan malahan, maasha Allah, gaas malahan, laabjeex malahan, maasha Allah. Sidaas canjeerada usoo dubana insha Allah, maraqana loo sii karinayaa. Digsiga waxaa kusoo daray hilibkii insha Allah. Markuu hilibka wax yar uu soo shiilmay, waxaan kusoo daray qudaartii isku dardarsaneeday ayaan kusoo daray. Waxaa kaleeto aan kusoo daray bocor gaduudkii, bocor katiito insha Allah. Canjeerada waa soo dhameeyey. Marka canjeerada soo dhameeyey, waa ujeedaan, halkaasaan kusii daboolanaya. Halkan waxaa iigu jira barbaradho aa kor uga dari rabo, kabsar caleen iyo toon iyo barbarooni. Alaabtii shaahii, jelmadii aan shaaha ka kariyay, caaga cajiinka waa iska sii dhaqaaya. Alaabta hadday hal hal isku gaarto way sii badanaysaa, kadibna waa ka caajisaysaa, wax isleedahay hadhow dhaq.
Laakiin haddaa weelkii sii wasaqoobo gacanta iska sii marisid, hoosh way kusii fududaanaysaa oo jikadiina kaama wasaqoobayso. Haddaa weelkii aad sii wasaqaysid baa gacanta hore usii marsiisid. Halahan yarka iska sii biiraacsiina insha Allah. Wixii kale oo soo baxa haddana waa sii raacsiinaya. Haddee caruurta guriga joogaan, gabdhaha yararka waxaa dhahdaa kan dhaq hooyo, kan dhaq, si ay ayagana shaqadii ay usii bartaan insha Allah. Waxaa kaleeto halkan iigu diyaarsan baamiye. Alaabtan maasha Allah aaday khatar u tahay haddii aad tahay hooyo, maasha Allah. Baamiyaha aad ugu fiican yahay hooyooyinka, jilba xanuunka, dhabar xanuunka, waxaas dhan aad ugu fiican yahay. Waxaan soo kari rabaa insha Allah qudaar, spinach, cabbage, yaanyo, baamiye, halaas ayaa soo kari rabaa insha Allah. Ugu horeyntii waxaan rabaa inaan soo shiilo baamiyaha. Baamiyaha asaga dhanaan shiilaya. Baamiyaha markaasaan aa u shiishid, hadhow qudaarta aa ku dhex dartid makaa jajabaya, laakiin marka asoo sidiisa qudaarta aa ku dhex dartid, baamiyihii markii uu waxyar ee qudaartii uu ku huuro wuu jajabaya, laakiin markii uu sidaan yahay makaa jajabaya, sidiisa ku cuni kartaa. Laba xabo yaanyo aan soo jarjartay ayaan kusoo darsaday. Yaanyada waa soo shiilaa insha Allah. Yaanyada markaa soo shiilo waa soo jijibinayaa. Markaa soo jijibiya waxaa kusoo dari rabaa insha Allah isbinashkii iyo kabajkii isku diyaarsanaay ee aan soo dhaqaayay ayaan kor uga daraa insha Allah. Yaanyada markaa soo jijibiyo, waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya hal xabo toon aan si yarar usoo jarjaray. Isbinashkii iyo kabajkii aan sidaa ugu soo daray waan ku shiilaa insha Allah. Waxaan ku daraa waxyar basbaas gaduud ah ama basbaas amxaari. Baamiye ayaan kusoo daray, hal xabo karoota aan soo hoolayna waan kusoo daray maasha Allah. Waxaa kaleeto aan ku darsanayaa hal xabo oo Royco cube ah insha Allah. Kadibna waan daboolayaa, waan kasoo damiyeybo. Dhagaxa ayaa weli kulul ayuu kusii huuraya, laakiin qudaartii waa diyaar maasha Allah. Baradhadii waxaan ku daray maraqii. Waxaa u laabtay maraqii baradhadii aan ku daray. Maraqa ujeedaan diyaar waaye maasha Allah. Waxaan ku darayaa hal xabo oo jumbo ah ama maraq digaag ayaan kusoo darsaday insha Allah. Kadibna waxaan ku darayaa barbaroonigii. Maraqana waa diyaar maasha Allah. Waa maraq culus, caruurta aada ugu wanaagsan maasha Allah. Waxaan soo diyaarsanaynaa quraacdii. Sidaa quruxda badan ayay noogu soo baxday quraacdii maasha Allah tabaarakallah. Inta haysata Ilaah u siyaadiy, intaan haysanin irsaaqad waasica oo xalaal Allah siiyo walaalahayga qaaliga ah maasha Allah. Canjeeradii, maraqii iyo isbinashkii, galaaskii cabitaanka, koobkii shaaha maasha Allah. Sidaa quruxda badan inoogu soo baxday. Xaajigaada, caruurtaada, naftaada intaba waa ku casuuma kartaa maasha Allah. Intaas ayaa mas-uul ka tahay soo maahan haddii aad tahay hooyo, naftaada, caruurtaada, xaajigaada ayaa mas-uul ka tahay iyo inta kaleeto oo kugu heeraarsan maasha Allah. Walaalahayga qaaliga, sidan quruxda badan ayaa quraacda inoogu soo baxday, kaale iska arag maasha Allah. Markii quraacda saas aan usoo diyaariyey, quraacdii caruurta aan siiyey, kadibna waxaan kusoo laabtay jikada. Waxaan rabaa inaan iska hagaajiyey jikada oo kukarkii wasaq wasaqdii kor uga soo halawday haddana gacanta iska sii marsiiyo insha Allah. Waxaan kusoo dhaqi doonaa Handy Andy ama wax walbeeto aa u isticmaaleysa jikada kusoo nadiifsanaysaa. Jikada markii aan soo nadiifiyey, dhagaxa ayaan soo titiraya, kadibna alaabaha yararka meelaha yaala ayaan soo kala titiraya insha Allah. Meesha soo nadiifinaya insha Allah. Markii aan shaqadeeda dhameysto waxaa usoo jeesanaa nafteyda. Waxaan rabaa inaan marsado scrubkan goldiga ah ayaa marsanaya insha Allah. Markaa wejiga soo marsado maasha Allah, wejiga dhan wuxuu ka dhigaa dhadhalaal, golden qurux badan, shining maalintaasoo dhan aan ku dhahay wejigaada khatar way ku ahaanaya. Kadibna waxaa caruurta u sameynayaa nafaqo insha Allah. Saliid qumbada waa soo dhalaalinayaa insha Allah. Markaa soo dhalaaliya ayaa rabaa inaan ku daro nafaqada insha Allah. Saliid qumbada waa soo dhalaalinayaa. Markaa soo dhalaaliyay saliid qumbadii, halkan waxaa ku haystaa mayonnaise. Mayonnaise waxaa ku darsan doonaa insha Allah 3 qaando ama 4 qaando, halihii isdheys qiyaastaada way kugu filantahay ku darsanaya. Waxaa isticmaalaya ukunta kinyejida ama ukunta oo organiga ah ayaa isticmaali doonaa insha Allah. 2 xabo ukun ah ayaan isticmaalaya iyo mayonnaise-kii. Waxaa kaleeto aan ku darsanaa 2 xabo liin dhanaan ah. Sembir hadda caruurta u sameynaya nafaqada ma ka dhaafo liin dhanaanta, because Ilmaha maanta dhan tinta way u daban tahay ama way u xirxiran tahay, way u daboolan tahay. So tinta agoolay ka qaadi kartaa. Marka haddii laakiin nafaqa liin dhanaan leh aa u marisid, agoolkaas iyo waxaas bakteeriyada madaxa dhan way ka difaacaysaa. Sidaas uga soo qasaa insha Allah. Waxaa kaleeto aa kor uga soo dari doonaa insha Allah hal qaando oo ah malab. Maasha Allah, maanta nafaqadii caruurta u sameynayay halahan ayay aheeday. Kadibna insha Allah nafaqada u marinaya madaxa, waxaan ku heynayaa insha Allah hal saac. Kadibna waxaan waa ka dhaqi doonaa insha Allah. Madaxyadaa rabaa inaan u dadabo, ama saaluun geey oo haloo soo dabo ama gurigaada ugu dabo, same waaye. Maasha Allah, walaalahayga qaaliga ah, waxaan kusoo daray hadda halkii qaanta malabka aheeday. Kadibna waa isku qasi doonaa insha Allah. Markaas si fiican aan isugu qaso ayaa caruurta u marinaya insha Allah. Ani nafaqada waa badiyey because waxaan rabaa inaan u wada mariyo gabdhahayga ayaa u marinaa insha Allah kulli. Waxaa kusoo xiri doonaa madaxa ee bacdaas. After one hour waa ka dhaqaa insha Allah, kadibna waa loo dabayaa. Markii aan nafaqada usoo dhamay, madaxa usoo dhaqay, kadib waxaan kusoo laabtay jikada. Waxaan samaystay rootiga. Rootiga idinkuma soo darin markii aan qasayay because videoga ayaa dheeraaday. Haduuba wuxuu sii marayaa 13 daqiiqo, laakiin insha Allah videoga kan xigo waa idinku soo darayaa sidii aan u qasay iyo sidii aan u sameeyey. Hadda foornadan kasoo bixiyey, kor waxaan ka marinayaa insha Allah Blue Band oo maasha Allah dhanaan wuu ka dhigayaa, shining qurux badan wuu u sameynayaa rootiga. Waxaa kaleeto aan rabaa inaan kor uga shubo chocolate. Chocolate uga shubo kartaa, condensed milk uga shubo kartaa, malab uga shubo kartaa, wax walbeeta. Ani waxaan rabaa inaan caruurta aan uga shubo chocolate ayaan rabaa inaan kor uga shubo chocolate-ka madowga ah. Chocolate-ka ayaan kor uga soo shubi doonaa insha Allah. Rootiga haddaan kasoo bixiyey foornada, waxaan saaraya insha Allah marada, kadibna chocolate-ka uga shubaya insha Allah kor. Maasha Allah, maadaama guriga ay joogaan galabta, waxaan rabaa inay iska cuncunaan insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Markii chocolate-ka aan mariyin, sidaas ayuu kusoo baxay maasha Allah. Ujeedaan jileeciisa, hal farab lagu soo bixinayo aan ku dhahay, lagama sheekeyn karo maasha Allah. Video kan xiga ayaan idiin soo geli doonaa insha Allah rootigan sidaa u sameynayo iyo waxyaabihii aan ka sameynayo. Waa mahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin, commentiyadiina quruxda badan, walaalahayga qaaliga ah. Jasaakumullahu khayr alif khayr. Aad umahadsantihiin insha Allah, walaalahayga qaaliga ah. Mar walbeetana waxaad tihiin garbaheyga, waana idiin mahad celinaya insha Allah. Waxaa idinka codsanayaa videoga inaad like sii saartaan insha Allah, si uu usii gaaro asxaab badan, una sii share gareysaan walaalihiina, asxaabtiina iyo familkiina intaba, si ayagana uga mid noqdaan familkeyga. Walaalahayga qaaliga, insha Allah waa mahadsantihiin. Hadduu channelka subscribe ku ahayn, please subscribe dheh, gambaleelka on ka dhigo si aa u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawada fiidiyaasheena insha Allah. Intaa ku kulmi doona video kan xigo, waxaan idinkaga sii tegayaa farxad iyo caafimaad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.